Halkan oo ah qasriga madaxtooyada ee qaranka looga arrimiyo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka furay shirweynaha wadatashiga madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo dhammaystir u ah heshiis siyaasadeedkii iyo shirkii magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa muddo ka socon doona madaxtooyada qaranka. Ka hor inta uusan furmin shirkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu kulan duceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana shirkan iyo kulamadaasi oo idil lagu lafagurayaa hannaanka doorasho ee Soomaaliya ee qaadatay kadib heshiis siyaasadeedkii magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasime ku-xigeenka xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa bahda warka tebise u faahfaahiyey kulanka maantay Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayey sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtogelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gebagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maridhari lahaa.
Ajandayaasha heer qaran ee go'aamiya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka oo mar weliba u baahan wadatashi, tanaasul iyo dulqaad ayuu marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u golo fadhiistay shirar kala duwan oo looga hadlayey sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, heshiisna lagu yahay, islamarkaana ku qabsoonta wakhtigeeda. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.